Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalmaha Dunida oo si toosa kaga imaanaya stuudiyahanu ku leenahay magaalada London. Barnaamijku waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo kala gedisan, warbixino, waraysiyo iyo weliba warar kala duwan oo saameyn kula bulshada Soomaalida. Toddobaadkan waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa mawduuc gaara oo ku saabsan Soomaalida ku nool gudaha waddanka Turkiga. Waxaana barnaamijkaygala qayb qaadanaya martina inoo ah stuudiyaha koowaadna isagu marti ku ah Cabdinuur Daahir, ku noolaa waddanka Turkiga muddo 7 sano ah, ahna cilmi baare arrimaha Afrika iyo Turkiga ah, la shaqeeya telefishinka qaranka Turkiga ee TRT, gaar ahaana qaybtiisa la hadasha caalamka intiisa kale, iminkana ku nool magaalada London, waxna ka barta jaamacadda Oxford ee dalkan Ingiriiska ama UK, isaga oo barta cilmiga siyaasadda. Waan ku faraxsana barnaamijka inaad nagala qayb qaadatid, Cabdinuur, adigoo iminkana ku sugan magaalada London. Kusoo dhawo barnaamijkeena Maalmaha Dunida. Marka xiga waxaan jecelahay in aan u gudbo su'aalaha tirada badan ee la xiriira nolosha Soomaalida ee ku nool gudaha waddanka Turkiga iyo isbedelada ku yimid sanadihii ugu dambeeyey. Balse aan ku bilaabay xagga dhaqamada. Maxay yihiin waxyaabaha ugu weyn ee la dareemi karo ay ku kala duwan yihiin dhaqamada labada dal ama labada shacab ee Soomaalida iyo Turkiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Saciid, waa ku salaam walaal gacaliye, adiga iyo dhammaan dadweynaha ku tixan barnaamijka Maalmaha Dunida meel walba ay caalamka joogaan. Intaas kadib, su-aashaas haddaa usoo noqdo, dadka Turkiga iyo Soomaalidu waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxaas dhihi karaa way badan yihiin, laakiin waxa ugu waaweyn dhanka dhaqanka markii la fiiriyo, inkastoo Islaam ay yihiin, haddana waddanka Turkigu waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay waddan secular ah ama cilmaani ah, oo dastuurka waddanka lagu dhaqo uu yahay dastuur cilmaaniya. Hadda Soomaaliya markii la joogo, madaxweynuhu wuxuu ku dhaartaa kitaabka Qur-aanka. Markii wasiirada la dhaarinayo kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyaa, laakiin hadda waddankan markii la dhaarinayo waxaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada lagu dhaarinaya dastuurka, dastuurkoo ahna bayskiisa ama asaasiyaadkiisa uu yahay waxa loo yaqaano cilmaaniyadda, oo ah in diinta iyo dowladda la kala saaro, oo diintuna ay gooni ahaato, dowladduna ay gooni ahaato. Intaas waxaa sii dheer, meeshan cilmaaniyadda laftirkeeda waxay sii dhigaysaa in maaragta dhanka xijaabka gabdhihi hadday rabaan xijaabo karaan, hadday rabaan aysan xijaabo karin. Hadda Soomaaliya markaad tagtid waa adag tahay gabar aan xijaabnayn ama tinteeda ama maaragta ay muuqato inaa aragtid. Halkan waa iska caadi oo waa aragteen oo sida maaragtay reer galbeedka oo kale ay u labisan yihiin. Waxyaalaha kale kala duwanna waxaa kamid ah juqraafiyadda. Waddan buuraley ah oo roobab ka da'aan oo baraf ka da'o oo dhulgariiro ka dhaco waaye waddankan. Annagana Soomaali haddaana juqraafiyadeenu waa aragtay, waa dhul siman oo sagxada oo 5 kilomitr haddaa meel istaagtid, qofka 5 kilomitr jooga aad arki kartid, laakiin waddankan sidaas ma ahan. Iyo waxyaalo kaloo dee maaragtay dhanka cirqiga iyo maaragtay dad ahaan meesha ay ku ka imaadeen oo la yirahdo wadamada Central Asia iyo meelahaas ka imaadeen, ilaa Shiinaha iyo Mongolia ka imaadeen. Annaguna dad meesha loogu yimidoo deegaan ahaan iska lahay qowmiyadda Geeska Afrika ayaan ka mid nahay. Waxyaalaha kale kala duwanna waxaa kamid ah luuqadda. Ilaahi subxana watacalana luuqadahena waa kala duwan, afkooda waa af qaasa, sida af Soomaaliga uu qaas u yahay oo afafka kale ugu kala duwan yahay. Marka waxyaalahaasaan dhihi karaa maaragtay farqiyada ugu waaweyn inay yihiin. Waxaa ka tegay sidoo kale, inkastoo haddana muslimiin aan nahay oo Soomaalida iyo Turkidu ay muslimiin yihiin, madaahibta xitaa ku kala duwan nahay. Soomaalidu madhabka Shaaficiga ay aaminsan tahay, halka Turkiduna ay ku dhaqmaan madhabka Xanafiga oo ah maaragtay madaahibta shanta madhab, afarta madhab oo Islaamka uu leeyahay madhab ka mid a. Marka ayada laftirkeeda qaabka asaasiyaadka iyo cuntooyinka iyo weysaqaadka iyo qof dumara ma la salaami karaa, weyse ma kaa jebisaa, ma jebiso, waxaasoo ka dhan waa ku kala duwannahay, ma garata?
Waaya, waan garta. Aan usoo laabto marka dhaqamadaas jira, maxaa la dhihi karaa marka iskaga mid baan nahay marka laga soo tago kala duwanaanshaha?
Waxaan isaga mid nahay, kow, marka hore dad muslimiinaan nahay oo sunniyiinaan nahay. Tusaale, Turkiga waxaa laga yaabaa dad ka yar 1% inay Shiica yihiin, ama dadka aan muslimka ahaynna waxaa lagu tilmaamaa inay 1% ka yar yihiin. Marka meeshaas waxaa kasoo baxaysa majorityga ama numberka ugu badan Turkidu dad muslimiina inay yihiin. Soomaaliduna sidoo kale dal muslina oo 100% muslimiin lagu tiriyo ayuu yahay oo sunniya, dhammaanteen sunniya wada nahay. Waxyaalaha kaloo aan wadaagno waxaa ka mid a oo na mideeya, waxaan nahay dad hal adeeg leh. Turkida waxaa lagu tilmaamaa sida dadka Soomaalidu ay dad miyi asalkooda oo ad adag oo dagaalo badan sameeya oo maaragtay jihaadka jecel oo cadowga la dagaalamay. Soomaalidu taariikh badan leedahay, ilaa Xabashada, ilaa Bortuqiiskii, ilaa dad kale la dagaalamay. Turkiduna sidoo kale waaye. Waxa waa dad dhaqan ahaan waddankan ay haystaan iyo dhulkan ay haystaan way furteen, way intay kusoo duuleen oo imaadeen ay furteen, ay qabsadeen magaalada Istanbul, magaalooyinka ugu waaweyn taariikhda. Markii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam geeriyoonayay iyo maaragtay xilligii Islaamka gacanta muslimiinta way ka baxsaneed, axaadiisa kusoo degtay.
Marka way furteenoo way imaadeen oo xoogay ku qabsadeen. Waa dad dagaal badan, waa dad ma aragtay adduunka boqortooyo lahaayo 500 oo sano in ku dhow adduunka qaybo kamid Yurub iyo Africa iyo Aasiya soo xukumay. Gaalada iyo Ruushka iyo maaragtay reer Yurubaanka ay muddo badan isdili jireen. Marka sida Soomaaliduba Africa markii la joogo iyo Geeska Afrika u dagaal badan tahay oo dad ad adag oo birta calaajiye u tahay, ayaguna dad ma aragtay dhanka dagaalka iyo ku sarreeya xirfadahaas ayaan wadaagnaa. Marka waa saas. Waa dad sidoo kale waxyaalaha isaga midna waxaa kamid a dhaqanka soo dhoweynta dadka ajnabiga. Hadda qofka Soomaaliga ah oo kale, waagii hore qofaa asoo baadiyaha jooga buraashadu biyo ku shubana waa iska safraa, asagoo cunto sidan, zaad sidan, meel 10 maalmood loo socdo ayuu aadaa. Wuxuu isku haleynaa dadka ka horeeya ee guriga uu saaxdo in xoolo looga qali doono. Turkidana sidoo kale dadka soo galootiga ah, dadka ma aragtay aad u jecel yihiin dadka martida ah. Waa la marti sooraa, waa la soo dhoweeyaa. Dhaqan marti sooroo sharaf leh oo qofka kuusoo martiyo si fiican loo quudiyo oo ma aragtay gogol loo fidiyo yaqaanaan, oo waa dad naxariis badan, ma garata?
Waan gartay. Marka dib loogu soo laabto xagga Soomaalida in ay wadamo kala gedisan oo caalamka ay badana u gurguuraan, ama ha noqoto Kenya, ha noqoto Dubai iyo waddanka Imaaraadka, ha noqoto dunida kale, waddanka Turkiga iminka Soomaalidu aad bay usoo degeen. Muddo 7 sano aad ku nooleed, in badan oo ka midana waad la socotay isbedelada dhacaya 7-daa sano. Marka la yidhahdo xagga ganacsiga, Soomaaliduna ay ganacsiga ku firfircoon yihiin, maxay ganacsiga ka jira waddanka Turkiga ay Soomaalidu kusoo kordhin karaan oo ka maqnaa?
Maxamed Saciidow, Turkigu wuxuu ka mid yahay wadamada loo yaqaano wadamada soo koraya ama quwadooyinka soo koraya caalamka. Ma ogtahay, qoloba maray maamushaa, wadamo marba xoog badanaa jira oo hadba soo kaca, ama ma aragtay siyaasadda caalamiga markii la joogo wax loo yaqaan emerging powers, quwadaha soo koraya. Turkigu wuxuu ka mid yahay quwadaha soo koraya oo dhaqaalahooda iyo ciidankooda iyo sumcaddooda caalamka 10 sano ka hor iyo 15 sano ka hor Turkiga wax yaqaanay ma jirin. Hadda marka dhaqaalahoodii fiicnaaday, awooddoodii fiicnaatay, waddanku wuxuu rabaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda inuu wax ka bedelo. Su siyaasaddiisa arrimaha dibadda uga bedelana, dad maal gashta, dad uu la shaqaysto caalamka uu helo, adduunka oo dhan inuu ganacsi la samaysto, Africa uu tago, Asia uu tago ayuu ku qasbeen. Soomaalidu marka waxay ka mid tahay dadka Turkida siyaasaddaas arrimaha dibadda ee cusub waddanka soo koraya la qabsatay. Sidoo kalena dee ganacsiga, dhanka ganacsigana wax badan aan kusoo kordhinay. Soomaali badana waddanka imaatay, way maal gashadeen dhaqaalaha, ma aragtay, real estate ama guryaha ayay aad u maalgashteen. Turkiga 10 sano ka hor dhaqaalihiisa iyo ma aragtay badeecooyinka Soomaaliya lagama adeegsan jirin ama lagama aqoonin. Daawooyinka iyo dharka iyo wax kasta hadda waa la geeyey, suuq ayaan u noqonay. Annaguna wixii aan ka qabsan karnay waan ka qabsanay, inkastoo wax badanna noo dhiman yihiin oo haddaan wax ka baran karna ahaa lehed, haddii caafimaad ahaa lehed, haddii waxbarasho ma aragtay dhanka dowlad dhisidda iyo wax wada qabsiga ahaa lehed. Marka xiriirku marna waa dowlad iyo dowlad xiriir udhexeeya, marna waa shacab iyo shacab mid udhexeeya. Labadiiba hadda way 10-kaas sano ee soo socday way shaqaynayeen. Dadka Soomaaliyeed, dowladdeenu waa iska tabar yartaa, waa ognahay. Ayada ayaa dowladda Turkiga kabi jirta, xitaa miisaaniyadda ay ku kabi jirto ciidan wax isu tababari jirta. Laakiin dadka Soomaaliyeed, ganacsatadu runtii waddanka aad u maalgashatay. Saa sheegtay, meelo kala duwan oo caalamka ka imaadeen, guryahay ka gateen, familiyadooda dib usoo keeneen. Waa waddan muslima. Marka Afrikaanta hadda waddanka joogta madowga ugu badan waa Soomaali. Markii ma aragtay kuwa ku xigaa laga yaabaa inay Nigerian iyo dadka galbeedka Africa ka imaada ay yihiin. Marka taas waxay kutusaysaa inaan kaalin fiican ku yeelanay. Hadda magaalooyinka waaweyn Turkiga markaad tagtid, maqaaxiyaha Soomaalida iyo timajaryaalka Soomaalida iyo wax kasta waad arkaysaa. Waxay sheegaysaa marka dhaqaalihii waddanka inaan qayb weyn ku yeelanay.
Waayahay, xagga waxbarashada haddaan usoo noqono, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo Turkigu ay qaateen oo dalkii laga soo qaaday oo fursado waxbarashada la siiyey oo dalkii ku nool way jiraan, iyo dhanka kale qurba joogta Soomaalida wadamada reer galbeedka ka tago carruurtooda geeyey si maaragtay u bartaan dhaqankii Soomaalida kale, diintii waddankii, maadaamuu yahay waddan muslima sida iminkaba ka dhawaajisay. Nidaamka waxbarashada Turkigu waa sidee?
Nidaamka waxbarashada Turkigu, waddanka Turkigu waa waddan systemkiisu uu yahay qaab Yurubeed, Midowga Yurub ayuu ku dhisan yahay, macnaha European Union system ayuu tahay. Shahaadada aan ka qaadat ana shahaadada aan ka qaato waxaa ku qoran European Union inay tahay, oo marka meeshaas waxaa ka cad in tayadiisa iyo maaragtay levelkiisa iyo standardkiisu ay European tahay. Of course, dabcan waddanku luuqadiisa qaar lagu bartaa. Waxyaalaha qaar caqabadaha ugu badan oo dadka Soomaaliyeed ka wajaha waxa ay tahay af gooni waddankan leeyahay, afkiisa hal af bisa waddankan ka ah luuqadda qaranka. Hadda Soomaaliya meesha Soomaaliga iyo Carabiga ka yahay, meeshan afka Turkiga bisha ka ah. Jaamacadaha badanaa iyo iskuulaadka badanaa af Turkisha lagu dhigtaa. Jaamacado qaar iyo macaahid lagu dhigto afaf qalaad oo ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Carabiga way jiraan, laakiin waxaa aad iyo aad u badan Jaamacadaha dowladda oo runtii aad u raqiisa, laakiin afka lagu dhigto ay tahay afka Turkiga ee waddanka luuqadiisa.
Waan gartay. Dhanka deegaanka, waxbarashadii waynu aragnay, ganacsigiina waynu aragnay. Dhanka deegaanka, Soomaali badan baa guryo ka gatay. Guryahaasay gateen qaar ka mida dadka Soomaalida waxay ka yimaadeen gudihii dalka, qaarkood waxay ka tageen wadamada kale ee qurbaha. Su'aalo badan bay Soomaalidu ka qabaan. Qaarkood kuma qanacsana nidaamka guryaha looga iibiyey, qaarkood su'aalo bay ka keeneen nidaamka xagga deegaanka markay timaado in guryihii la sharciyeeyo ama si sharciya loo iibsado. Waxaa moodaa su'aalo badan inay ka keeneen Soomaalida qurba joogta. In badan oo ka mid a baraha bulshada su'aalahaasi soo noqnoqdeen. Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Maxamed Saciidow, horta sideeda waddan walba sharci uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, in loo hoggaansamo uu leeyahay. Dadka Soomaalida waa ku sharfan yihiin ee waddanka maalgashtay. Waa waddan macquula oo la maalgashan karo oo ma aragtay wax laga heli karo. Laakiin anigu waxaa isleeyahay inta badan horta shuruucda lama raaco. Soomaalidu waxay jeceshahay wax shortcut ama ma aragtay waddada dheer inay maraan oo shuruucda raacaan. Badanaa 100% lama tixgeliyo. Anoo hadda dee dadkaygana aan eedeynayn, haddana waxaan arkayaa jira oo ah, muxuu ahay, inta aadan waddanka maalgashan ama aadan imaan, dad ahlulxal walcaqdiya oo waddanka kala yaqaano oo luqadiisa yaqaano oo dhaqankiisa yaqaano oo siyaasadiisa yaqaano ayaa la raadiyaa, loo tagaa, wax la weydiiya. Dad waxaa arkaysaa intay iska imaadeen Googleka iyo ma aragtay internetka intay wax ka baarbaarteen, meel imaadeen oo Turkida si toos ula xiriireen oo ma aragtay qarashkii aan qarash ahayn, tuugay leedahay, waddan walba maafiya leedahay, qarash aan ahayn ma aragtay laga qaaday ama qarash ka badan laga qaaday ama qaarkood lacagihii inta laga qaaday waxba idinma hayna la yidhaha, xitaa waan aragnay. Marka anigu waxaan isleeyahay waddanka Turkiga qofka imaanaya ee guriga ka iibinaya ama ka iibsanaya horta inuu dad la yaqaano. Waxaa la yidhi, maxay ahayd, gaashaankaada gacantaada ku hayso ama gacalkaada ha ku hayo. In qofaad taqaanid oo aad ku kalsoon tahay oo macquul ah uu kula socda. Saada afkii ma taqaanid, dadkiina dhaqankiina ma kala taqaanid. Midda kaloo jirta waxa ay tahay qofku waxaan hadduu xitaa qof uusan ku qanacsanayn ama qof uusan heli karinna, inuu qof qareena la tashado, sababta adduunku waa sharci, sharcigana waa la waa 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 fasiraada laga bixiya, interpretation, tarjumaada laga bixiyaa. Qof qareena ama Turkiya ama wadamada aad ka imaanayso sida Ingiriiska, Maraykanka kaloo aad kasoo tegaysid, qareenada la tasho oo dhah meeshaasaan u soconnaa ama sidaasaan aan yeelaynaa ee ila fiiri ama ila baar. Marka waxaasoo dhanaa bannaan, laakiin shuruucda waddanka Turkiga waxaan ognahay kaliya ma ahan Soomaalidu 10-ka waddan ee Soomaalida maalgashtay xitaa kuma jirto. Shiineyska iyo Khaliijka Carabta ayaa ugu dad badan dadka Turkiga maalgashtay. Dhulal fara badan iyo ganacsiyaal fara badan iyo caqaarado badan iyo real estate fara badan ay ku leeyihiin, waana waxooda waa u toosan yihiin. Marka anigu waxaan qabaa xoogaa Soomaalidu deg degna yaraa nagu jira, wixiina annagoo si fiican u fahminaan inaan aan ma aragtay kala tuurna rabna. Turkida anigu ceebka saliim ka dhigi maayo oo hadda ma ammaanayo. Dad qaldanaa jira, saa kuu sheegay, dad ma aragtay tuugaa iska jira, dad Soomaaliya tuugadaas xitaa la shaqaystaa jira oo dadka ku xira. Marka qofku waxay u baahan tahay in uu ma aragtay maskaxdiisoo degan uu meesha uu si fiican isaga qiimeeyo, ma garan.
Waaya, aan usoo laabta cabashooyinkii dhawaanahan soo baxayay. Qaar ka mida dadka Soomaalida ku nool gudaha waddanka Turkiga, ama ha noqoto kuwa la xiray, ganacsigoodii la xiray, tirsanaya dhibaatooyin fara badan, dhammaanahana baraha bulshada ku aragnay. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Maxamed Saciidow, horta Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkooda 10 sano hadda jiraa. 10-kaas sano waxa noo yahay bishii ma aragtay malabka ama shahrul casalka wax loo yaqaano ama honeymoonka. 10 sano oo diyaaradan maalin walba Xamar ay ka imaanayso, 500 oo qof ay sido ay keenaysay, oo dadka Soomaaliyeed ma aragtay wadankii laiska soo gelayo oo fiisa beena ama ma aragtay fiisa lasoo iibsada lagu imaanayo, waxbarasho aan loo socon jaamacadihii waagii hore. Fiiri, jaamacaduhu dadka Soomaaliyeed si bilaa shardi ay ku aqbali jireen, bilaa shuruud ay ku aqbali jireen, oo qof alla qofkii Soomaaliya special loo sameeyey, maadaama dad masaakiina oo wadankooda dhibaato ka jirta ay tahay, waxaa la yidhi waxbarashada lagu dhibin. Laakiin waxaa dhacday in laga faa'iidaystay fursaddaas oo dad kale oo si qaldan wax u raadinaya iyo dalaaley iyo mugafayaal ay ka faa'iidaysteen oo dad kale oo fara badan ay keeneen. Sidaasna dadkii wax ku codsa lahay ay meeshaas wax ku waayeen oo ku dhibaatoobeen. Turkidu marka meeshii dadkii ay rabeen inaan jaamacadaha aadno oo aan jaamacadaha dhigano oo caafimaad galno oo isbitaalka aan iska diiwaan gelino, fiisa caafimaada lagu soo baxa, mid dalxiisa lagu soo baxa, mid waxbarasho lagu soo baxa, intana lama ahan. Wadankii waxaa laga dhigay meel saxaraha lasii maro oo Yurub laga galo, qaxooti socday noqday. Turkidu marka way nagu fahmeen, waxay yidhahdeen marka sidaanu sina anfacaysa maaha. Hase ahaatee waa naloo dulqaatay, 10 sana naloo dulqaatay, dhibaatooyin fara badana dhankeena ka imaaday. Ayagana of course Ma aragtay, faa'iidana waa keenayno, lacagna waa usoo gelinayna waddanka. Marka hadda waxaa muuqata 10kii sano ee, ma aragtay, shahrul casalka inuu dhammaaday, oo hadda, ma aragtay, laisla tegey salliga derinta in laisla tegey oo runta laisu sheegi doono ayay u eg tahay, oo dadkii waxbarashada ku imaan jiray waxbarashadii hadda, ma aragtay, fiisayaalka la yaraynayo, caafimaadka dadka ku imaan jiray la yaraynayo. Dad waxaa jiray intaba waxbarasho ku imaaday oo mashaariic kale ka shaqeynaya, asagoo waxbarasho fiisa waxbarasho haysta ayuu wuxuu qaadanayaa shati, asagoo shati qaadan uu ganacsi ka shaqeynaya, waxuu dhoofinaa, maqaayaduu furaa, dukaanuu furaa, intiiba asagoo fiican. Fiir, hadda waddanka Ingiriiska aad joogno, qofka fiisa ardaynimo hadduu ku imaado ma business owner ma noqon karo, kama shaqey karo, ganacsi ma lahaa karo, tourism kama shaqey karo, dalxiis kama shaqey karo. Waqti yaraa loo ogolaya, 20 saacadood inuu shaqeeyo qofka oo ardayga. Waddankii marka shuruucdiisana ma aanan tixgelin, ayakuna, ma aragtay, intaas waa noo dul qaadanayeen, laakiin xoogaa dulqaadkii inuu ka dhammaaday ayaa muuqata. Sidoo kalena Turkidu hadda dhacdooyinka ugu dambeeyey oo hadda dhacayna way ku qaldanaayeen markaa fiirisid, sababta ay tahay dadka ay target gareeyeen oo ay xirxireen oo ay xabsiga u taxaabeen ma ahayn dadkii tahriibka ahay ama dadkii oo fiisaha bugta ku socday ma ahayn badankooda. Waa laga yaabaa hal ama labo ay wax ka qaldanaayeen inay jirto. Dadka ay target gareysteen wuxuu ahay dadkii qaar ka mid a dadkii intay waddanka 5 sano ama 10 sano ka hor imaadeen, dadkiigii oo kalaa intay luuqadii barteen oo ay ka qalin jabiyeen jaamacadahoodii, ganacsi furteen, ganacsi weliba aad u guuleysto liibaanaa, ganacsiyaal qaar intay furteen xitaa dad Turkiya shaqaalaysiinaya ayaa la xiray. Dad diasporada ka imaaday oo, ma aragta, lacago intay kala tageen wadamada reer galbeedka ama Carabta meesha ku maalgastay oo fiisooyin saxan iyo, ma aragtay, waxyaalo wanaagsan haysta ayaa, ma aragtay, la xirxiray oo la qabtay. Turkida waa kuwaas inay xiraan oo qabtaan waa ku qaldanaa, laakiin dadka kaloo tahriibaya, kuwa aan waxba hayn, kuwa, ma aragtay, bugta ah inay qabtaan ay ku fiicneed. Marka laakiin haddaba arrintan waxay xaqiijinaysaa Turkiga meelo badana lagu nool yahay in arrintu hadda ay bilaabatay, israafka uu bilaabanayo. Kulleyna waxaan rajaynayaa Turkigu waa dad caqli leh, qaladka ay sameeyeen inaysan ku noqon karin ama ku noqon doonin. Laakiin dadka ay target gareen, fiiri, dadkan ay u baahan yihiin waa dadkii ganacsiga Soomaaliya Turkiya isku xira lahay, dadka waddankooda wax ku bartay ee aan tahriibin iyo dadka diasporada intay ka imaadeen ama dalkii intay ka imaadeen waxba, ma aragtay, badeecooyinka wax isdhaafsintii wada, kuwaas in la taabto maaha. Kuwaas sababta inta shaqo asala oo rasmi ah oo labada wadanba faa'iido u ayay hayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay dadka faraha badan oo hadda dhibaatada waddanka ku haya. Fiiri, waxa dadka ka xanaajiya kuu sheega, Maxamed Saciidow. Waxaa jirta laba arrimood oo hadda khatara oo waddanka Turkiga dadka joogana inay ku baraarugaan ay muhiim tahay. Kow, horta waxaa soo socota doorasho weyn sanad iyo bar kadib, 2023-da waxaa dhici doona doorasho guud. Xisbiga hadda waddanka maamulo ee AK Party ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu xukumo dhowrkii, maaragtay, labadii 20-kii sano ugu dambeeyay waddanka xukumaya, marba marka kasii dambeysa awooddiisa hoos usii dhacaysa oo baarlamaanka waa xubnaha uu ku leeyahay waa yaraanaysa. Hadda dowladda Erdogan uu maamulo waa dowlad coalition ku imaatay ama waxa loo yaqaano isbahaysi oo kula jira xisbiyo kale oo kula jira. Xisbiga kaligiisna maana, ilaa 15 xisbi kalaa joogta oo xisbiga mucaaradsan. Marka doorashada hadda soo socota waxaa muuqata in kaarka qaxootiga iyo dadka, ma aragtay, soo galootiga ah iyo dadka meelaha taagtaagan in si loogu dacaayadeeyo Erdogan iyo xisbigiisa, dadkan asagaa waddanka soo keenay, mashaqaystayaalka ah, meelaha taagan, tuugada qaarkood la leeyahay. Sideedana waa saa kuu sheegay oo qaxootiga, ma arag, dad qaxooti ka shaqeynaya meesha jooga, dad waxaa jira tiro badan oo caa'ilooyin oo famila oo intee meesha la keenay iska fadhiya, aana waxna baran waxna qabsan, 20 jiro iyo 25 jiro u badan, oo maalintii oo dhan hurda, habeenkiina soo jeeda, oo aan seexanayn, oo ummadda kale markay seexanaysay soo jeeda ayaa jira, oo toban toban iyo labaatan labaatan jidadka u socda, raxan raxan u socda, oo qayla dhaaminaya, oo, ma aragtay, dhaqankii Turkiga iyo deganaashihii. Fiiri, guriga Turkiga ugu badnaan celcelis saddex qofaa ku nool ama ugu badnaan afar qof, waa laba, waa habartii, odag iyo laba cunug ay dhaleen. Soomaaliduna waxay ku tegayaan 10 qof ay ku degayaan qolkii, saddex qof ama afar qof ku seexanaya guriga saas. Marka waxaa dhacday xitaa Soomaalida inaan guryo laga ijaari diiday. Dad tirada badan oo qaylada badan oo qoomka dhan waa taqaanaa, Xamar iyo Nairobi iyo Kenya iyo meelo kala duwana Soomaalida laga keena. Ilmaha Soomaalida waa aragta, afka qabsamayaan, waa las dagaala, waa la qaylana, qofka telefonka ku hadlaya waa taqaanaa sidii nin Bakaaraha joogu u hadlaya. Nidaamkii oo dhanaa qaldama. Marka waxaa lagu haystaa nimanka xisbul xaakimka waddanka maamulaya, nimankan hadda keenteen, waxaan aa waddanka kusoo dayseen naga qabta, waa number one. Number kalena waxa ay tahay, waxa Turkiga waxaa ka jira wax la yidhaahdo xenophobia ama, ma aragtay, qaxooti naceeb sidiis oo guud oo waayadan soo kordhaya. 10kii sano ugu dambeeyey waa soo socday. Suuryaanka ugu badnaay waddanka qaxooti badanaa kusoo jabay, Meel kastay degeen, mar kasta waa la weeraraa. Dad waxaa jira nationalist ah ama maaragta cunsuriyiina ama secularistayaalka ah kuu sheegay ee mar walba qaxootiga diidan. Haddana waxaaba intii ka darayba waxaa soo socda qaxootiga Afghanistan laga kasoo socda, oo Afghanistan waa og tahay bil ka hor waxaa ka dhacday in albaabada loo furay, ciddii bixi karta ha baxdo, Taalibaan ay la wareegtay. Turkiga iyo Afghanistanna waxa u dhexeeya wax 1000 kilomitr aan ka badnayn oo xuduudka kaliya waxa u dhexeeya nimanka la yidhaahdo Iran. Turkiga xitaa marka hadda waxa uu dhisayaa derbi weyn oo qaxootiga oo lagu celinayo nimankaas kasoo cararaya. Muhiimaddu marka waxa ay tahay dooda hadda socota markaa fiirisid oo social mediaha iyo baraha bulshada laisku dhaafsanayo ee Turkida dhexdeeda ka taagan. Maalintii Afghanistan laga soo kala carara diyaaradaha dadka raacayeen oo la dhahay war dadka masaakiinta, Turkidu waxay ka doodayeen war dadkan annakii noo soo socdaan, waa in nalaka celiyo. Madaxweyne xitaa wuxuu ku qasbanaaday wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda inay war jaraa'id ka soo saaraan oo ay shir qabtaan oo dhahaan Afghanistanku waddankeena ma soo geli karaan, dadkiina ay dejiyaan. Doodaasa hadda socota, qaxooti nacaybka arrintaasaana kacaysa. Qaxooti nacaybkaasna xisbiyo oo maaragtay diidan dadka maaragtay qaxootiga waxaasaa wada. Soomaalida marka arrintaas inay ka war haysaa la rabaa, inay isdejiso, waxana ay fahanto, tartiibna ay maaragtay ay waddanka u joogto.
Waan gartay. Waxaa ka dhawaajisay qodob ka mid a qodobada xiisaha leh oo in badan daawadayaasha badan ay isweydiiyaan. Waxaa tiri Turkiga waxaa laga dhigay meel desert ah oo lama degaana, Soomaalidu way tagtaa, way kasii gudubtaa. Arrinta tahriibka markay timaado, sidee marka tahriibka uga shaqeeya gudaha dalka Turkiga, annagoo og in waddanka Turkiga nidaam ahaan sidaa sheegtay ay adag tahay, amase laga yaaba in dadkan ay usoo dhaweeyeen kaliya inay wax bartaan ama caafimaadkii ama isdhexgalkii bulshada, laakiin aad sheegta ama aad sharaxdaba in badan oo ka mid ah ay sii gudbaan?
Turkidu horta dad caqli badan oo aqoon badan waaye. Waa wadan weyn dee, wadan NATO ah oo securitygiisa iyo amnigiisa iyo dhaqaalihiisa weyn yahay waaye. Soomaalida mar hore intay barteen xaafadahooda iyo luuqyadooda iyo degmooyinkeena xataa kala barteen, deegaanadeena hoose xitaa waa yaqaanaan, dadka aan ka nahay qabiiladeena xitaa way kala yaqaanaan, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha. Soomaalidu marka meesha markay imaatay waa la ogaayay inay dadkan tahriibayaan, in qayb ka mid a inay tahriibayso. Marka Turkidu waxay dhahaan horta ama celi karnaa dadkan? Maya. Hadday waddanka soo galaan, Griiga derisna la waa tilaaba 2 maalin u dhexaysa ama maalin ama in yaroo kilomitr u dhexaysa. Qofkii bixi karaa iska baxo, anagu celimayno. Laakiin qofku wax baranaayo oo aqoon leh oo wax samaysanayo halkan ha imaado, ha joogo. Intaas waa noogu dul qaadanayeen. Marka dulqaadaa jiray, waxay u arkayaan dadka Soomaalidu meelay ku noqdaan inaysan lahayn, dal ma aragta maalin walba la qarxinayo, balaayo ka socoto, shaqo ay dhalinyaradii ka cararayso inay ka imaadeen ogaayeen. Marka kuma adkay jirin dadka, ma aysan ku adkay jirin, laakiin hadda inay ku adkaynayaan soo muuqata. Sababta ay tahay wadankii oo dhana waxaa ka dilaacay qaxooti naceeb iyo ma arag soo galooti naceeb iyo dadka ma aragtay ku kambeyn gareynaya wadankii waxaa la wareegay ajaanib. Meelaha magaalooyinka waaweyn lasoo sawiraya maalin walba, dadka oo mucaaradka ay soo sawirayaan dukaamo ku sawiran iyo kuwa Suuriyana iyo kuwa Nigeriana iyo kuwa Soomaaliya iyo intee lasoo sawiraa leeyahay, fiiriye, annagu wadankeena gudiheena annagoo joogna, wadankeena dhexdiisa annagoo joogna ajnabi ku noqonay leeyihiin. Ka warrama doorashada soo socota. Marka Soomaaliduna waxaa muuqatay 10kii sano kulley wixii ka tahriibi karay ama ma arag ka soco karay way ka socdeen. Hadda in sidii hore ma aragta arrintu ay xumaatay. Tahriibkuna sidiisa waa xun yahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya in sidii hore qulqulku uusan soco karin. Fiisiyaalkii waxay ka bilaabeen shaqada fiisiya in lasu diido. Horta goormeeba Turkiga imaanaya, Istanbul goorma imaanaya ama oo tahriibi kartaa haddii fiisiya lagu diido? Sanadkan kale ku dhawaad 3000 oo fiisa la diiday. Marka 3000 oo fiisa waxaa laga yaabaa 2000 in ay dad caadi oo sharcido ma aragtay caafimaad ama waxbarasho ama ganacsi u socota ay tahay, 1000 tahriib ahayd. Marka hata waxaa kuu muuqata fiisihii haddii la yareeyo soo galootigu inuu yaraa doono. Waana waddan noo dul qaatay xaqiiqatan, annagana wax unbuu naga faa'iidayo. Diyaaraddan maalinba sii socoto dadka keenaysa, lacagay qaadanaysay. Dadku haddaysan waddanka ku dhex nooleen oo dembi aysan ka gelinna, inuu isagu dusha iska saaro ma rabin, wixii gudbi karaa ha gudbi ahayd. Marka dadka qaxootiga ka shaqeyna dee ma ogtahay, waxaa is leeyahay waa dadan Soomaalida u naxayn, waa dadan mustaqbalkeeda u naxayn, waa dad ka faa'iidaysanaya kaliya asagu dantiisa qaaska ka shaqeynaya ee aan ka shaqeynayn. Warniyahow, dadkan aa maantay lacagaha ka qaadanayso 3,000 3,000 iyo 5,000 inta fiisa ugu soo saartid aad Turkiga keenaysid, kadibna aad ka tahriibinayso magacii jaamacadaha u weynaa inta loo soo saaro magacooda la gubayo. Qofkii beri cadaalad beri aadi lahay oo cadaalad daacad ay ka aad waxbarashadana ay meeshaas ku dhamaatay, ma og tahay ushii munaafiq loo wada mu'min ay ku dhacdo waay. Marka arrintaas in laga waantoobay ku fiican tahay. Dadka Soomaaliyeed hadda kadib inaysan Turkiga kusoo sirmin qaxooti ahaan ayaan usoo jeedinayaa, yaysana kusoo sirminba, sababta hadda kadib waa xirmay barnaamijkaas. Turkiga doorashooyin iyo dagaallo ayuu galay.
In dadkii hadda xitaa waxay ku dhowdahay Turkiga saa igu soo maqaalaha in dadka qaar oo fiisooyinka iyo fiisaha sharci darrada ku jooga ama xitaa qaarkood intay fiisooyinka ka dhacaan iska joogaan waddanka oo meel ay aadaan, in xitaa dadkii la tarxiili doono oo Africa loo celi doono ama qaarkood xabsiya la gey doono ayaa igu maqaalaa. Marka dulqaadkii inuu dhammaadaa ii muuqata, waxaana keenaysa labadii factora kuu sheegay. Kow, in annagu marka hore Soomaalida dad lugahooda isku aruursan yahay aysan ahayn, dad waddan burbursan ka imaaday oo wixii raba waddan ka sameynaya bakaara ka dhigtay, iyo lambar labo, wadankii nimankii xisbiga awoodda hayo awooddooda sii nusqaantay iyo doorasho soo socota iyo mashruuc gooda ma aragtay soo gulutinacaawa meesha ka bilowday.
Waan gartay, wax badan baad sharaxday oo daawadayaasha in badan oo ka midana ay ka faa'idi karaan. Annaga bahda barnaamijka laftarkeenana ka faa'idnay oo si aan u iftiimino xaaladaha jira, waxa socda, dhibaatooyinka iyo cabashada tirada badan ee Soomaalida iminka ay sheeganayaan. Adiga shakhsiyan muddadii aad ku nooleed waddanka Turkiga, maxaa kuugu yaab badnaa aad la kulantay sheekooyinka kala gedisan ee Soomaalida saameynaya iyo dhaqamada kala duwan iyo intii aad sharaxdaba? Maxaa adiga kuugu yaab badnaa shakhsiyan oo aad la kulantay?
Anigu waxa igu yaab badnaay qof xanuunsan oo diyaarad Xamar laga soo saaro, isbitaal loo soo wado, oo maaragtay qofka moogta waxaa jira markuu xanuunsan yahay waxaa loo ogolyahay fiisaha qof kale la socdo oo rafaaqaji ah, qof rafiiq ahoo wiilkiisa ama waalidkiisa inuu soo wato si macnaha qofkan uga warhayo. Qof xanuunsan oo diyaarad loo saaray oo qof kale tahriibinaya, in adeerkiisa xanuunkaas dartiis ku tahriibinaya, oo hadhowdii airportka markii laga soo degay in adeerkiisna uu diyaarad kala raacayo ama derbi ka baxa, ninkiina 5 beri kadib waryaa yaqaano laleeyahay isbitaal asagoo yaalla oo naftu ka bixi rabto uu fadhiyo. Waxaas maaragtay foolxumadaas Soomaalidu ay waddanka ka samaysay, ceebtaasaa taala. Turkigu wayna ogaadeen marka waxba guda qarsiin waa dhamaatay, haddii fool imaatay guda qarsiin waa waxaas dhan waa la ogaaday. Marka waxaasan iyo wax badan oo lamida oo maaragtay tacajubaad leh ayaa meesha yaalla. Hase ahaatee dee anigu ma jecli ceebaha Soomaalida iyo inaa fiifiido oo suuqa iyo social media aan laga sheego maaragtay, sababta ay tahay dadkaadu waxa ay yihiin ala tahay. Anigu waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed nidaamka ka qaldan iyo dowladnimada ka qaldan maana dadka ugu fiican oo ugu qiimaha badan oo ugu haldoorsan inay yihiin, wayna ka bixi doonaan dhibaatadaas insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaanu kusii siqaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Sababaha iyo weliba siyaabooyinka aad sharaxday sida guuda marka u fiirisid, hadday noqon lahayd xaggii ganacsiga, xaggii deegaanka, xaggii laba xiriirka iyo dhaqamada, xaggii tahriibka iyo weliba waxyaabihii kuugu yaab badnaa. Tala iyo tusaale haddii aad siisid qaybaha dambe barnaamijkana, badanaa baynu jecelnahay tala iyo tusaale iyo weliba waano iyo fikir iyo aragti inaad la wadaagtid daawadayaasha meel walbay caalamka joogaan. Haddaad soo koobtid qofkii caawa ku daawanaya barnaamijka ee jooga dalkii ama Afrika meel ka mid ah ee doonaya inuu Turkiga yimaado, siyaabuhu u imaanayaba ha u yimaadee, maxaa tala iyo tusaale aad sii lahayd?
Waa su'aal fiican. Horta marka hore waxaan ogaa inaa horta Soomaalida tala guud oo Soomaalida ku socoto, ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto. War niman yahow, waxaa la yidhahdaa waxaa loo yaqaana lo'ginsiga ama buffalo, siday u joogto ayadoo meel ku siriq ku jirta Ilaahay hal jid u furaa. Halkaas jid marka dhammaanteed halkaas jiday ay mataqaano kala sugta ee waa isku garbiyaan, aasay ku dhintaan ama baday ku dhacaan ama buuray ka dhacaan. Annaka marka annagoo waddankeena dhibaata ka jirto burbursana, waddankaan noo imaada Turkida, fursaduu noo furay, jiduu noo furay, jaanisuu na siiyey aan kula ganacsano, aan wax uga qabsano, wax ku baranno caalamka, ciidamadeena ku tababaro. War wixii aan ka qabsan karnay aan ka qabsanay 10 sano, hadda aan u kaadino, aan orodka badan aan ka dayno oo waddankan marka aan imaano shuruucdiisa. Waddanku ma ahan sida Soomaaliya oo kale ma ahan ama wadamada Africa oo shuruucda ka jira. Waddan waa sharci iyo kala dambeyn iyo xuquuq iyo rule of law uu ka jira waay. Waddan oo banana republic ma ahan oo wixii raba laga qabsan karo waddanka. Marka wixii naloo dul qaadan karo naloo dul qaatay, aan marka imaano aan ilaalino waddankan shuruucdiisa, inaan barano wixii Soomaaliya aan kala imaano iyo qayla dhaantii aan u kaadino, aan dejino, aan luqadiisa baranno, aan dhaqankiisa baranno, haddaana baran xitaa aan respect garayno, sababta dadkan waa naga duwan yihiin. Dalkoodiiyaa joognaa, dalkoodiiyaa maal gashanayna, carruur inaan ku korsano rabnaa, iskuulaadkooda inaan dhigana rabnaa, caafimaad aan u imaanaynaa, fiisiyaalka iyo wadamada ugu fudud lasoo galo waaye. Anu marka waxaa qabaa waddanka in shuruucdiisa loo hoggaansamo. Waxaa macal asaf dad Soomaaliyeedoo derbiyada iska taagtaagano aan shaqaysanayno, qaarkood khamri ku cabaa, TV-da laga soo daynaa 6 saac habeenimo, derbiyada asoo ku dhacdhacaya TV laga soo daynaa. Waddan uusan lahayn waxaas uu ku sameynaya xitaa uusan qaxooti ka ahayn. Marka in shuruucdiisa loo hoggaansamo waa soo jeedinaa. Midda labaad oo soo jeedinaa waxay tahay communityga Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed ee tirada badan ee 50,000 ama Ka badanka ee Turkiga ku dhaqan waxaa usoo jeedinaa: walaalayaalow, isku xirnaada. Dadka meesha degan Turkiga ee aqoonta leh, ee waddanka dhaqankiisa iyo Turkigiisa bartay, ee dhaqankiisa iyo ganacsigiisa siyaasadiisa bartay, ee dowladdiisa ama hay-adihiisa kala duwan iyo ganacsigiisa ka shaqeeya, ururada gala, dadka tawjiihiya, awareness ku sameeya. Sababta qofka maanta Gaalkacyo ka yimid iyo kan Kismaayo ka yimid iyo kan Boorama ka yimid iyo kan Burco ka yimid, Boosaaso ka yimid, haddaa wax loo sheegin wax ma qaban karo oo tawjiihaad la sameeyo. Marka community centerska waa inay shaqeeyaan, ururada jaaliyaddu waa inay si fiican u shaqeyso. Jaaliyaddu waa jirtaa, laakiin waxaa u baahan nahay dadka in tawjiihaad la siiyo. Waddanku maalin maalin kadamba waa kusoo badanaysaa. Isku xirnaanta in la ilaaliyo, meelo dadku isugu imaadaan in la ilaaliyo. Qodobka saddexaad oo soo jeedina waxay tahay isdhexgalka in laga shaqeeyo, isdhexgalka bulshada Soomaalida iyo bulshada Turkiga in la isdhexgalo. Sababta taa luuqadii waa ku kala duwan yihiin. Waxaa la rabaa marka cultural weeks, maalmo arag dhaqamada iyo bishiiba mar, iyo waa dad muslima oo aan wax badan wadaagno. Xitaa wadamadii kale hadda oo reer galbeedka aan joognaa, cultural week iyo gaalada iyo dhaqankeena baranayna, annaguna na baranayaan. Aan barno dhaqankeena, aan u tagno, aan la sheekeysano, yaysan naga didin, aan ma aragtay aan integration aan samayn, isdhexgal, si ay noogu fududaato isbariidinta iyo walaalnimada iyo wax wada qabsiga aan samayn. Qodobka ku xiga waxa ay tahay dowladda Soomaaliya, dadka ayadaa mas-uulka ee Turkiga imaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaraddu waa inay shaqada ay haayaan waa inay labalaabaan. Hadda seefta gasha lagala baxay, sida anigu aan dareemayo oo ka muuqata shaqooyinka ugu dambeeya, wixii ugu dambeeyay la sameeyo, dadkii ganacsatada haldoorka la xirxiraayo. Waxaan anigu aaminsanahay safaaradda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Soomaaliyaba inay shaqo muhiima ka qabtaan Turkida, oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maaragtay booliiska iyo maaragtay qaybta jinsiyadaha iyo socdaalka, immigration directorate-ka waddanka, ay u tagaan, ay dhahaan: dadka aad la dagaalamaysiin oo xenophobia idinka qaba, hadday tihiin Suuriyaan iyo hadday tihiin iyo Afghanistan, anagu Afghanistan nima nihin, Suuriyaan annaga, Afrikaana na la yidhaah. Waddankan waa joogi jirnay, waa ganacsi jirnay, waa joogi, yaa nala khashkhashaadin, ha naloo fududeeyo fiisaha, ha naloo fududeeyo iqaamada waddanka aan ku degannahay. Annaguna waxaa mas-uuliyad qaadanaa dadku inay dad toosan noqdaan. Oo marka dowladdii Soomaaliya ay shaqada ay laba jibaarto. Waan ogahay safaaraddu wax badan oo qabataa jirta, laakiin waxaan aaminsanahay in wax intaas kasii badan la qaban karo oo maaragtay ay shaqadu ay meeshaas ka socon karto. Intaasoo dhan markii lasoo koobo, marka waxay noqonaysaa dadka Soomaaliyada, at the end of the day, safaaraddii wax kasta ma qaban karto. Waxa u baahan qofka Soomaaliyeed meel walba uu joogo muwaadin fiican inuu noqdo. Waddanka Turkiga haddaad joogtid, muwaadin fiican noqo. Adigu waxaa matashaa magaca Soomaalinimada, matal meel alla aad joogto ku matal, dadka aad la kulmaysid iyo shaqada aad qabanaysid iyo guriga aad joogtid iyo meesha aad degan tahay intaba sharaf iyo cizi iyo karaam ugu soo jiid dadka Soomaaliyeed.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinuur Daahir oo qadka si toosa ugu jira, islamarkaana barnaamijkeena Maalmaha Dunida toddobaadka marti noogu ahaa. Cabdinuur Daahir oo waddankan Turkigana ku noolaa muddo 7 sana ah, cilmi baare arrimaha Afrika iyo Turkiga, la shaqeeya telefishinka qaranka Turkiga ee TRT, gaar ahaan qaybtiisa la hadasha caalamka, iminkana ku nool magaalada London, waxna ka barta jaamacadda Oxford ee dalka UK, isaga oo barta cilmiga siyaasadda. Cabdinuur Daahir, 100% waynu kaaga mahad celinayna sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhammaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida waxay ku leeyihiin waad mahadsan tahay.
Maxamed Saciid, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan asxaabta barnaamijka Maalmaha Dunida iyo dhammaan Soomaalida ku xiran barnaamijka. Daawasho wacan.
Aad aad u mahadsan tahay. Anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf iyo guud ahaan bahda barnaamijka Maalmaha Dunida, meel walba caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Warhayahay.